Hello asxaab, sura jaakaad falsamaad waxaa noo keenay sheekadii noo socota qaybteeda labaad. Marka hore intaa sheekada bilaab, horta waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, sheekooyinka full mark soo dhiga mise part part? Ani full ila fiican, sababtoo ah mar adiga ka dhow isdhaafina, laakiin adinka saa dhahdana ila fiican. Haddaa dhahdin full full, haddaa dhahdin part part waaye. Haddan yaa war idinku daalan, sheekadana si toos ah u bilaawno. Marka hore channel subscribe, sidoo kale video like, saas oo meel fiican usigaa. Ilaantaas waxaan leeyahay sheekadana bilaawno, let's go. Kadib marka waaga baryay, Shiyaa wuxuu arkaa bisada inay areebo tahay, inay wasaq tahay. Wuxuu isku dayay inuu nadiifiyo, kadib uu soo qaado musqusha keena. Laakiin iyadu wayba diiday biyaha inay saa u taabato xataa. Xoog ku soo qaadaa, laakiin horta iyada wayba iswaalwaalayba maskiinka. Xataa tinta karifey. Ugu dambeyntii rafaad balaa silica uu soo quweynaa. Kadib marka uu soo quweeyo dhaha, magacana kuu bixiya waa aday. Bisad bisad leen kuugu wici karin. Baayuuna u xanaaqsan, saas taxoo soo xasuusanaa inuu bisadii caadi waan iska dhigaa. Waxuu dhahaa, magac qurxoon, Baay ka waran? Baayuu niyadda wuxuu ka dhahaa, jah, magacii fiiri balse uu soo dhaweey. Bes yuu iga dhiman, Baayu ii bixiyey, ana Baayuu waa lay dhahaa. Shiyaan gacantiisa soo taagan, wuxuu dhahaa, magaca hadaa ka heshay gacanteeda gacantaada saar. Haddaadan ka helin iska dhaafa saareen. Baanis oo uu muujiyey inuu ka helo magaca, gacantiisa gacantu saaraa. Kadib Shiyaa wuu farxa, wuxuu bilaabaa yaanyuurta inuu la dhedheelo. Laakiin hama filaan albaabka la soo garaacaa. Baayna aad u dhibsay albaabka marka la soo garaacay, sababta wuxuu aaminsan yahay markasta inay u imaanaya walaalkiisa iyo sidoo kale sixrooleydii. Shiyaan uu kaca, qofka albaabka taagan oo lasoo hadlaa, kadib wuu soo laabanaa. Laakiin Baayma meesha sii taagnaanaya, wuu ordaa meelaha gaagaaban oo ku dhuumanaa. Shiyaa wuu soo laabanaa, wuxuu dhahaa, ka cabsanaya aqay maamada deriskeeda waxay i weydiinaysay. Kadib markii la gaaray habeenkii, Shiyaa wuxuu arkayaa inuu Baayuu cabsanayo oo sidoo kale rabin inuu gogoshiisa seexdo. Saa darteed wuxuu dhahay, kaale inta imaa. Baayuun asaas xilqaama wuxuu bilaabaa inuu soo ordo oo go' Shiyaa hoos soo galo, kadib oo laabtiisa isku dhejiyo, weliba isqa qariyo. Shiyaana madaxa u salaaxa, kadib uu iska seexanaa. Laakiin habeenkaas waxaa da'ayay roob, sidoo kale jawiga dhan wuxuu ahaa qaboob iyo dedegnaasho. Laakiin Baayuu wuu soo jeeday, weliba wuxuu ka fikirayaa khiyaanada walaalkiisa. Ugu dambeyntii wuxuu kasoo baxaa laabtiisa, kadib uu soo hor fadhiisanaa. Wuxuu fiirinaa wejigiisa, ku xoleeyaa Shiyaa soo u qurux badan yahay. Niyadoo ka dhaha, waryaha saada u qurux badan tahay, maxaa shirkadda igu imaaweysa, anaa kaa dhigi lahaa fashioniste. Dhanka kaleeto walaalka iyo sixrooleydii waxay isku dayayaan bisadii ee korka Baayuu u sameynaya inay caadi ka dhigaan. Ma bisada bilaadan noqon karto. Iyadan wayba ka cabsanay, xataa way ka orday. Qasab ay kusoo qabanayaan, wayna suuxinayaan. Laakiin Baayuu ah nin mas'uul ah, sidoo kale tan caan ah, mobilkiisa waxaa ka dhamaawaynaya call iyo fariimo oo dad badan oo amarka sugayaan, dadoo ballan lahaa iyaga dhan soo wada wacayaan. Walaalkan wuu ku xanaaqa, saas inuu loo xiiseynayo walaalkiisa. Telefoonka qabana, dhulka kala jebinaa. Kadib uu dhahaa, Allah qorsho fikrada haya. Maalinka xigta markayga wuxuu qabanaya shir warbaahineed. Dadkan wuxuu dhahaa, walaalkayga wuxuu baxay safar, laakiin hadda meel ma lagu ogo. Xataa mobilkiisa kastoo loo wac ma qabanayo. Xataa intaas ma ku ekeenayo, ooyin jilina uu daraa. Shiyaao asagana TV ka fiirsanaya wararkan socdo, wuxuu dhahay, maskiin walaalkiisa ka maqan dee u murugsan yahay. Baayuu guriga jooga asagana TV dhinaca ka fiirsanaya, wuxuu leeyahay walaalkiisa oo beenta u sheegayo. Hamar afkiisa waxaa kasoo fukanaysa balaa been badan, intee safarka aad waa ikanaa. Shiyaao meesha fadhiyana hadalkaas si toos ah dhegtiisa uu dhaca. Naxtin darteed meesha inuu uu kacaa. Baayuun wuxuu dareemaya in hadalkiisa la maqlay. Kadib wuxuu bilaabaa nyaanyuur caadi inuu iska dhidhigiyabo. Miyaw, am nyaanyuur miya aragtay weli ma isbedelin. Shiyaana markuu arko nyaanyuurta inay weli isbedel, wuxuu dhahaa, aa saam ku fiyoowi. Bes waa dhafarkana iska dhaafo, waa isdardaraaca intaan. Ana adaa ku waaninaya, iska dhaaf dhafarka. Haddii kale waxaa arkay moobilkaaga khudbeynaya. Indhaha haddaa iska tirta kulaatidna soo caadi arkay. Haddaba waaniya iga tahay. Kadib Shiyaa uu baxa, wuxuu dhahay, bes waa saam ku fiican, daawa soo gadanaa. Baayuun hamre dabeecadiisa bedelay, nyaanyuur nyaanyuur camal oo noqonaa. Wuu soo baxa, jikada galaa, wuxuu arkaa malay ceeriin oo miiska saaran. Asana se wax kale noqoto ma yaqaanay, ceeriinka ku cunaa. Markuu cuno oo ka miirsado oo uuska ka buuxsay, maskaxdiisa soo laabnay. Kadib iska naxa, dhahaa, Allah, tan se macquul ku noqotay. Ani ma cunin, waxa maa la igu nawayo, korka la iima mariyay. Haddana wuxuu dhahaa, anaa ceebow, anaa ceebow. Anoo sii oga okay tartuumantay dhammaa waxaan cunay. Suug maskiinka u dejiyay. Walaalkay stage qofku aragta male, bes anaka waa ku maqalnay ley. Laakiin asoo saas isku ceebsana wuxuu maqlayaa albaabka in lasoo furaayo. Isla markii uu dhuumanaayo, qofka soo galaya wuxuu ahaa Ley. Asan maadaama furaha isma iska waalayo, tartiibkiis iska soo fura, gudaha soo galaa. Laakiin waxa uu arkaa guriga inuu Shiyaa joogin oo Baay kaligiisa joogo. Asana jaanis ku haysto, uu imaana, kor u soo qaadaa. Wuxuu dhahaa, baleela arka bisadan foolxumada badan. Hadda Shiyaa inuu maqan yahay ma ogtaa, ku karsan kara xataa daar. Baayna xoonida iska dhaha, waa ogaa walaalkaygaa soo dira asbaxa inuu idilo meesha u joogaa. Baay cijiis oo la soo baxay, maskiinka oo gacmaha ka cijiisana uuna ka ordaa. Liin xonida ka dhaha, nyaanyuuriya qumayada hadaa ku dhaafo. Horta kii Shiyaa wado imaa kaliya igu qaylina maano, laakiin to igu qaylan ka waran badaa socon kuu dila meeshan ka dhuunto igu arkaa. Kadib wuxuu bilaabaa inuu Baay bursado. Asoos dhahaya qaban, hal mar albaabka la soo furaa. Qof kale tan ma Shiyaa uu ahaa. Wuxuu Lii ka cabsanayaan dhaca. Shiyaa wuxuu bilaabaa inuu qayliyo, dhaha, bisadeeda maxaa ku samaysay? Bayna jaanis gaado ahaa saanto Shiyaa u arkaa buu issuuxsiinaa. Liin maadaama uu buuq rabay wuu ka dhuumanaa, dhub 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 buu baxaa. Shiyaa wuxuu bilaabaa inuu Baayo oo susuureeyo, tinta u salaaxo. Kadib wuu soo baxaa, jikada imaanaa, laakiin wuxuu arkaa malaygii oo saakale meel saarto oo la cuno dhulka yaalo.
Shiyaawna aad u xanaaqa. Kadib Baayuu soo fiirina. Baayuuna miyaw iska fahamday, anaa cunay. Si xanaaq leh wuxuu dhahaa, "Baay, malaygayga adi maa cunay?" Baayna orodos dhalak Shiyaa waa soo qabanaya. Maskiinka Baayuun waxay kaasina dhahaa, "Walaay kasmigeyna cun marib nacasta ay u kacsaneyd." Waxaa ugu darneyd Shiyaa markuu arka gacmaha Baayuu inuu ku haleysaya malaayga, asina xanaaqis dhan kula dul dhacayo iska dhigaa. Wuxuu ku fikiraya Ilaalii wuxuu kugu haysta malaayga inaa cunto ogaa. Cabaar kadib wuxuu soo galaya qolkiisa asoo qabays ku diyaarinaya, laakiin maadaama isku ogaa guriga inuu keligiis bini'aadanka iyo bini'aadan kaleeta joogin, asoo dhar la'aan oo meesha mamaraa. Laakiin anaga waa ognaa bini'aadan yaanyuureed inuu meesha la joogo. Bayna marka hore xataa misdhahay ceeb ka jeeso, caadi u fiirsanaa. Ninkan asoo mamuruxsan oo guriga hore gadaal usii mamaraa. Bay niyada dhahaa, "Waaw, carli aa bini'aadan noqday, bes waa kastumooyinka ii hayeysiinaya, waa shidantahay." Kadib Shiyaa musqusha toos soo gala, kadib barkadiisa iska dhex gala. Laakiin Bay maadaama saqjaan weynaa musqusha kasoo dabagalaa. Kadib wuxuu bilaabaya inuu fiirsado oo soo dhawaado. Shiyaana maadaama yaanyuur caadi loo umaleynaya, uu soo qaaday barkaduu soo dhex gashanaa. Baayo ciyaar suuqa haddana qof qaawan sadha uu soo dhawaado, wuxuu bilaabaya degmooyin qaar ee qalad la taabto xataa inuu gacantiisa gaarsiiyo. Laakiin Bay xaciil kuleysan website wuxuu dhahaa, "U fiiqada bilaadan yala xilligaa way dhici leed cashira ku dhigi xataa xeer wax gaarsiinaya soco weysid fadhiga xataa uu ku dhibo." Laakiin waxaas niyadiisa leedahay asmaa caadi u dhihi kariyo. Kadib qubays labada waxay bilaabayaan inay quraacdaan. Shiyaan wuxuu dhahaa, "Lama filaana kuu keenay." Boorsiisa furo, kadib bomblock soo bixina. Bayna agtiisa waxaa wax weyn keenay, xataa uu ku lalaboonaa, "Aniga ma aniga bombila ii keenayaa?" Shiyaa bombila oo tuura, kadib moobilkiisa la jeesanaa. Baayuun bombila oo jejeedina oo iska tuura, kadib dhinaciisa ka fiirsanaa moobilka. Kadib albaabka la soo garaaca. Sidii si lamid ahna Baayuu ka naxaa. Shiyaa uu kacaa, albaabka furaa. Laakiin waxaa arkaa Lii inuu weliba keligiis inuu cabitaamo kala duwan oo hore u soo qaaday. Asana qof u xanaaqsan oo iska dhex dhaha, "Haddana maxaa u baad waxaan awdiidna maxaa waaye?" Liin xodhaa inaa ku farxaysa ogaa dartaada u keenay, maka heli miya? Shiyaan wuu raacdana, kadib hoose xodhaa waa ka baxsatay, saari baa samaysay. Lii xodhaa, "Ortay weelal noo keena ku cabnaan ku cunno." Shiyaana jikadoo galaa soo weelal u keeno. Laakiin Bayo meesha joogo maba ka helaya labadan si iskugu dhegdhegayaan. Liina manaxoo ahaa soo u dhaqma, isla markii buu ka shakinaa yaanyuurnimadiisa. Xodhaa, "Arag bal, waa masiirtay yaanyuur masiiristee lagu sheegay." Waa fahmay, bisad ma tihid no? Haa, xataa waa ku arkay bisad camal muu qeelisid, waa ogaa bisad ma tihid. Xadda usoo sheega Shiyaaw. Wuu soo orda Shiyaaw umaana xodhaa, "War kaala bisadaada aragtan, bisad maa koodii baa kuu sheegay, foolxumadeeda ka yaabnaa." Shiyaawna wax weyn inuu isbedelo u malaynaa, kusoo ordaa, waxaa arkay weli inay isbedelina yaanyuur tahay. Wuu kusoo jeesanaa, kadib wuxuu dhahaa, "Adi weliga ma fiyowane saale waalaane oo hadda maxaa isbedel oo ka muuqda yaanyuurta quruxda badan oo meesha fadhiso?" Asna wuxuu dhahaa, "Mi aaminays, laakiin maalin waa arkay tan yaanyuur ma fiirista u foolxunta, yaanyuuraha xalwo kasay waa qurux badan yihiin." Kadib Shiyaa wuxuu dhahaa, "Ujeedaa waa waalatay, cabtaan macamiha ma sameeyo anaa isku daynaya ka dhan." Asna wuxuu dhahaa, Okay, waa dhaaf, cabitaanka ii daran." Kadib labada cabaar badan markay cabaayeen ay ka dhacaan oo Shiyaa waxaa soo jaraa kii qumayga ahaa oo Baayuu la dhihi jiray waa la waayay. Liin xodhaa waa meelo ka baxaa la waayay, dhib baa dhaca qumayga xunka ah. Baayuu meesha fadhiyana waagaa u baranaya, sababtoo ah labada maba lagu soo qaadi karo magaciisa, aad u necab yihiin. Kadib maskiinkay meeg u qaadanayaan, kalay laabay u caynaa, xataa way habaarayaan. Xodhaa, "Bes waay, meeshaa ma joogi kari, meel laygu habaarayo laygu caynaya ma jooga. Xataa haddii ogaadaan inaa Baayuu ah waa ii dhamaatay, beko way dilayaan." Kadib wuu kasoo tagaa, wuu fikira, xodhaa, ah kuwa haddii ogaadaan waa ii dhamaatay, maxaa sameeyaa? Ugu dambeynta waxaa isdhahay, "Bes waay, noloshan bisadnimada waa inaa aqbalaa." Inaa aqbalna waxaa ka bilaaba raashinka kala laboo jirnaa cunaa maanta. Waa imaanaa, laakiin raashin gujihiisa kala laboona wuu cuni waynaa. Xodhaa waxaa qof nasiib xun. Adaa balaanka walaalkay aqoonaa wuu idilaa. Adaa inta joogo labadana idilayaan, maxaa sameeyaa? Aynoo xalqada inay aad u gaabantaa, laakiin intaa kusoo keena. Mar dhowna xalqad labaad waa soo dhigi doonaa. Mideeda kaleet su-aasha idin weydiinaya ka jawaaba bal. Baarti ma ka dhigaa mise fulfula usoo dhigaa? Teeda kale waxaa rab inaa idin sheego, bes oo ani buufis ay ahayo. Waxaa rabaa 1K subscribe inaa gaaro. Dhaqsadeeda inoo kiciya baabuurka, socodsiina socodsiiya. Sug intay gaariga la kicin, ada naftarkaaga waa iska fiirsataa, adima channel subscribe dhahda may ana camal baqiil aan noqonay. Channel subscribe soo fiyo like saa sama fiicsiga. Ilaanta saxaa leeyahay war idinku daalinin. Bye bye.